Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 94aad ee min suurati Naxli ka mid a. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum fatazilla qadamun bacda hubuutiha wataduuqu suu'a bimaa sadadtum can sabiili illaah walakum cadaabun cadiim. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aymaanakum, dhaarayaalkiina, dakhalan, khiyaano, khiyaanadaasoo beynakum, dhexdiina ahaatay, fatazilla, fa bisababi an tazilla, ay simbiridhaxato sababteed ha uga yeelanina, qadamun, cirib, bacda hubuutihaa, sugnaashadeeda ka gadaal, oo wataduuqu suu'a, xumaan aada dhedhemisaan, bimaa sadadtum, jeedsigiinna sababtii aada u dhedhemisaan, can sabiilillaahi, waddada Ilaahay ka jeesateen. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun ee weyn. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa tashtaruu, ha iibsanina, bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisa, hamanan, dheef adduunyo, qaliilan ee yar ha ku iibsanina. Innamaa ay ladiikii cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ahaaday, ayaa huwa asaguba khayrun lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwo wax kala og. Maa cindakum yanfad, maa ay ladiikii cindakum, agtiina ahaaday, yanfadu, waa dhammaanaya. Wamaa ay ladiikii cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ahaada, baaqin waay, mid baaqi oo haraya. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay oo Alla yidhi, lanajziyanna aladiina, kuwii abaalmariye oo abaalmariye oo abaalmariye, sabaruu, sabreen, calaa daacati illaahi ku sabreen, sabaruu, sabreen, can macsiyati illaahi ka sabreen, sabaruu, sabreen, cala almasaa'ibi, masaa'ibtay ku sabreen. Wallaahi, Ilaahay aa dhaaranaya subxaanahu rabbulciza, walanajziyanna aladiina, kuwii abaalmariye oo abaalmariye oo abaalmariye, sabaruu, sabreen, ajrahum, ajarkooda ku abaalmariyee, biaxsani aladii, biaxsani maa dheh, biaxsani maa ay ladii kii midka ugu wanaagga badan, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala, yacmaluunahu waaye raabidkiya xadfan. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: man camila, man qof camila, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, min dakarin, mid lab xaalou yahay, ow unthaa, mid dhidig xaalou yahay, wal xaal camal fala, huwa asagu mu'minun ou yahay, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Fawallaah, Ilaah baan ku dhaartee, lanuxyiyannahu, noolayne oo noolayne oo noolayne, xayaatan, nolol, dayibatan ee wanaagsan. Walanajziyannahum, wallaahi lanajziyannahum, abaalmarine oo abaalmarine, ajrahum, ajarkooda, biaxsani maa kii midka ugu wanaagga badan aan ku abaalmarinaynaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Qaala tacala, alla wuxuu uhi: faidaa qara'ta alqur'aana, Qur'aanka inaad akhrisa haddaad doonayso, fastacid billaah, Ilaahay magangal, min ashaydaani, shaydaankii ka magangal, alrajiimi, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: innahu shaydaan laysa lahu, shaydaan uma sugnaanin, suldaanun, wax xujo ah iyo sallamid, cala aladiina, kuwii korkooda uguma sugnaanin, aamanuu rumeeyey, aamanuu rumeeyey, wa calaa rabbihim, rabbigooda korkiisa keliyana, yatawakaluuna, tala saaranaya. Innamaa, wax kale maaha, suldaanuhu, xujadiisu, cala aladiina, kuwii dushooday ahaatay, yatawallowna, ka wiili yeelanaya, iyo waaladiina, kuwii, hum ayaguba, bihi, bisababihi, shaydaanka sababtii, mushrikuuna, Ilaahay wax ula wadaajinaya oo ugu daraya. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waidaa badalnaa, haddaanu bedelno, aayatan, aayad, makaana aayatin, aayad kale booskeed, wallaahu, Ilaahi ayaa aclamu og, bimaa yunazilu, wuxuu soo dejinayo. Qaaluu, gaala waxay yidhaahdeen: innamaa, wax kale maaha, anta adiga Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, muftarinaa tahay, ku been abuuranaya, Ilaahay ku been abuuranaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: bal akharuhum, badankooda, laa yaclamuuna, wax kale ma oga. Quldha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: nazalahu, Qur'aanka waxaa soo dedejiyey, ruuxu lqudusi, malaku Jibriil, min rabbika, rabbigaaga xaggiisuuna ka soo dejiyey. Malaku Jibriil waa rasuul, walxaa loo soo dhiibay markay sido Ilaahay kalaamkiisa waa macnaha Qur'aanku. Quldha Nabi Maxamedow: nazalahu, waxaa soo dedejiyey, ruuxu Qur'aanka waa nazalahu, Qur'aankay u noqonay, Qur'aanka waxaa soo dejiyey Ruuxu lqudusi, malaku Jibriil, min rabbika, rabbigaaga xaggiisuu ka soo dejiyey, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay Qur'aanku. Nazalahu mafcuulkaas ka xaaleen, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay. Liyuthabbita aladiina aamanuu, muxuu u soo dejiyey? Liyuthabbita aladiina, kuwii inuu sugo daraaddeeda uu soo dejiyey, aamanuu rumeeyeen, wahudan liajli hudan, hanuun daraaddeed, hanuunin daraaddeed, lilmuslimiinana la hanuuninayo ayuu uu soo dejiyey, wa bushraa liajli bushra, bishaaro daraaddeed, lilmuslimiina loo bishaaraynayo. Walaa tattakhiduu aymaanakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay ballanka buritaankiisu inuu shay khatiira yahay ayuu Alla nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Waa soo jumleeyey marka, tafsiil ahaan ayuu Ilahay u soo celiyey marka subxaanahu wa tacaala. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha walaa takunuu kalatii naqadad ghaslaha, ana la soo dhahay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu aayaddan: walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum. Horena Ilahay wuxuu noogu soo sheegay tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum. Marka walaa tattakhiduu aymaanakum waa tafsiil mujmalkii nahyigii nagala soo reebay inaan ballanta burrinno ah, khiyaano daraaddeed aan u burrinno, mujmalay taasu ahayd. Haddaa nahyigiyaa la tafsiiliha, waa la tafsiiliha, waa la faahfaahiha, asi macnaha dakhligii iyo khiyaanadii ballanta loo burinaayo oo faahfaahsan waa tana. Dhegeysa marka. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa tattakhiduu, ha yeelanina, aymaanakum, dhaariyaalkiina, dakhalan, khiyaanaha ka yeelanina, khiyaanadaasoo baynakum dhexdiinna ahaatay. Haddii khiyaano aan samayno oo ballantii aan burrinno oo dhaarti aan Ilaahay dartiisa ugu dhaaranay aan khiyaano inta maxaan ku ay naga aheedo, qalbigeena Ilaahay yaqaana, aan ballanti burrino, saas ku burrino, maxaa dhacaya? Dhegeysa marka. Fatazilla qadamun, fa bisababi an tazilla qadamun, ciribu ay simbirxad sababteed ha u burrin, ha uga yeelanina ballantiinana burisiin liajli khiyaana. Ma dhicin. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogi ma dhicin qof muslima ee diinka islaamka inta soo gashay ridaawda, ma dhicin. Intuu rasuulku Maka joogay 13kii sano waa la soo muslimay, laakiin qof islaamka inta macnaha inta soo gashay ka noqoto ma jira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tagay ee dowladda islaamigaa dhisay, aas-aasay, ee munaafiqiin ay meeshii ka dhasheen, dadaa ridaabay oo qaarkood Maka u soo noqdeen oo muhaajiriin ah. Soo ma arkaysa? Marka tii waxaa dhacaysa marka adoo iimaan iyo islaam ku taagnaay oo maxaan ku raha ahlu salaax aheeday, haddaad wax kula ahaa weyso ballantii aad Ilaahay la gashay ay waxba kula noqon weyso, waa simbirarxane. Tazilka waxaa la zalliga waxaa la yidhahdaa qadamka, waxaa waaye cirbaha, amba maxaan ku rahdaa gomoda, amba maxaan ku cagta, hal cagna waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadamun nakira laga dhigay, lamana jamcin, aqdaam lama dhihin, ilan lama jamciye. Haddaad aragto qowm yataradaduuna fii shay, waxaa leedahay araakum maxaan ku ihahdaa tuqadimuuna rijlan wa tu'akhiruuna ukhra aa la yidhahdaa. Hal lugaa hormarinaysaan, lugna dib aad u dhigaysaan, waa shakisay oo taraduda ku jira qofkaas, soo ma? Markaasu waxaa ma samaysaa, ma samaysaa, ma iska dhaaftaa aa ku jirta. Saasaa maxaa waxaa la yidhahdaa zalligu, saas waay zalligu. Marka waxaa waaye amba dhagaxa kula simbirrixado, amba maxaan ku ihahdaa dhoobo, maxaan ku meel qoyan oo dhooboyaha kula simbirrixatee, hal lugaa kuu baxayso, markaasaa jeegada ka jabaysa, soo ma arkaysa? Inaad jabto, inaad maxaan ku rahda wax ku gaaraan dhici karta, soo ma? Marka iimaan iyo islaamka markaad salaax ku sugnaaday adoo wanaagsan, haddii aad ballantii buriso, waxay ka dhigan tahay adoo inta simbirrixatay cirkaas u dhacday ee jeegada ka jabtay lamid tahay. Dariiqiyaad ka weecatay waay, calaa kulli xaal dariiqi ayaad ka weecatay waay. Dhegeysa marka, walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aymaanakum, dhaariyaalkiina, dakhalan, khiyaano, khiyaanadaasoo beynakum dhexdiina ahaatay, oo fatazilla, fa bisababi an tazilla, faa sababiya. Marka ficilkan waa mansuub, maxaan ku radaa? Liana alfaaa waqacat fi jawaabi nahyi, walaa tattakhiduu taasay dhacda, soo maha? Marka an mudmaraa ka gadaal ayaa ana mudmaraa u qarsoon, anaa u qarsoon. Fatazilla, fa bisababi an tazilla, ay simbirixaata sababteed ha uga yeelana dhaarayaalkiina khiyaano, qadamun gomod, qadamun cirib, qadamun cag, soo ma arkaysa? Fatazilla ay simbirixata sababteed ha uga yeelanina qadamun cirib, ma arkaysaa? Bacda hubuutihaa, sugnaashadeeda ka gadaal, ay tartiib waddadeeda u haysay, Soo ma arkaysid? Oo wataduuqu suu'a markaas waxaa waaye tanna bal u fiirso, waa ku cadfan tahay, waa mansuuba iyadoona fataziladaasa ku cadfe. Fataduuqu suu'a, xumaan aad dhedhamisaan. Maxaad xumaanta u dhedhaminaysaan? Bimaa sadadtum, jeesigiina daraaddiis, bisababi maakii sababtii sadadtum aad jeesateen can sabiili illaahi, waddada Ilahay ka jeesateen. Markaas waxaan ka sameynay sadda, waxaan ka laqbaynay oon ka micnaynay inay maxaan ku laazim iska tahay, waa qaasir, laa yatacaddaa ilaa mafcuul. Haddii marka lagu fasiro waa nabad oo waxay naqeen bimaa sadadtum yani mucridiina can sabiili illaah. Wataduuqu suu'a aad dhedhamisaan. Maxaad ku dhedhamisaan xumaanta? Bimaa sadadtum, bisababi maakii sababtii sadadtum aad jeesateen can sabiili illahi ka jeesateen. Kaasu mutacadi ma ah, sadda mutacadi ma ah. Dhegeysa marka mafcuulu gudbi. Wataduuqu suu'a, xumaan aad dhedhamisaan, bimaakii bisababi maakii sababtiisa ku dhedhamisaan sadadtum aad jeediseen annaasa. Mafcuulku waa maqanya markaas. Sadadtum aad leexiseen ood ka jeediseen annaasa dadka can sabiilillahi ka jeediseen. Liannahu adoo muslim ah ee dariiqaas ku taagan haddaad ballan la gasha gaal ee ballantay kaga baxdo, Ilaahay diinkiisii aad ka jeedisa gaalkaas, wax weyn waa ogow, wax khatara wa. War waddankaan ku noolnahay iyo dadkan walaalayaal aan ismiisaanna, bal waddankan aan ku noolnahay oon wax ka leenahay dadka walaalaheenna ah ee maxaan ku rahdaa hayrulmuslimiina oon la noolnahay oo dabeecada wanaagsan ood aragteen ee guryaha ka shaqaynaya ee dukaamaka nooga shaqaynaya ee mucaamaladu naga dhexaysa guryaha dhisaya, dadka noocaasa haddaad ballan la gasho ee aad khiyaanto ee maxaan ku rahdaa hortooda sigaari jaad aad ku cunaysid ood la zinaysanaysid ood la khamraysanaysid ee aadna dukanaynin, war diinka Ilaahay ma ka jeedisa bise kama jeedi? Diinka Ilaahay inaad ka jeedisa sababaa u noqotay. Ayuha almuslim, ogow, gabadhaas guriga ka shaqaynaysa ee mucaamalo wanaagsan lagula macaamilay oon maxaan ku raashin fiican la siinayn oo tuugaa taa la leeyahay ee maalin kasta ay ooyeyso, yaa dad fiicanaa ku jira dadkan sooma oon tuugo ahayn, waa ooyeysa markaasay leanna waxaadna adigu xadeen haddii lagu yidhaha wax hadda ka war mashaakil wa hadihi mushkila. Soo ma arkaysa? Waxaan garanayaa cid dahab ka dhunyi ee gabadhi u shaqaynaysa inta qabsatay meel dheer la gaarsiiyey, dahabkiina gabar kale laga helay oo Soomaaliya aa qaadatay dahabki, ma beri ay ka noqotay, aa soo baxday kabacdi intaa la isla tega ma taqaan. War dadkan marka adiga waxaad ogaataa diinka Ilaahay adaa ka hortaaga, adaa ka jeedisay. Markaasuu wuxuu leeyahay akhlaaqda muslimiinta, nimankan diinkii ugu dambeeyey samada kasoo dega haysta ee muslimiinta waa niman fiican ma ah, diinkay haystaan hadduu fiican yahay soo iyagu kuma dhaqmeen, saasuu leeyahay. Markaasuu diinka Ilahay ka leexana, waa ka tega. Gabadhii kuu shaqaysa waa kaa sheekeena akhlaaq xumadaada iyo dabeecad xumadaada, islaantada dabeecad xumadaada ka sheekeena. Hadihi mushkila. Haddaan isku soo leexin aayadda waa, haddii kalena meeshaas aan iska sikino garab dhinacaas naga barta aayaduhu. Soo marka war diinka soo annaga noolama soo deji inaan ku dhaqanno soo lama rabo. Waana taabana aayadahan annagayna sheegaya mashaakil weyn aa ka jira ogaada. Marka sadiyaan ku sameynay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waxaa waaye ballanka haddii aad gaal la gasho, annaga bis wuu nagu fasira, muslimiinta bis wuu ku fasira. Saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay arkeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay ku daysanayeen sooma. Nin yahuudiya ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam asagoo raba inuu baroobeeyo rasuulka, maxaan ku raha, siiradiisa iyo tilmaamaha oo Towraad ku qoran inuu ka baroobeeyo rabiya. Towraad waxaa nabiga uu qoray calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisa rasuulka mar waliba oo laga xanaajiyo inay baarinimo u ziyaadayso iyo dulqaad, mar waliba oo rasuulka laga xanaajiyo calayhi salaatu wasalaam, taasaa ku qoran. Markaasuu inta u yimiday rasuulka calayhi salaatu wasalaam janaaso uu kasoo laabtay oo Cumar ibn Khataab, amiir almu'miniin Cali ibn Abi Taalib, saxaabadii waaweynay la socdaan, ayaa nin u yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo reer baadiya. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, dadkaygii baaba'een, abaaraa gab ka siisay, waxay la gaar mar dhaweyna soo muslimeen, waxaan ka baqaa haddii ana maxaan ku raha gargaar iyo gurmud loo fidinin inay diinka ka noqdaan. Markaasuu weydiiyey maxaa noogu jira Cali oo khasaanada muslimiintaas? Ilahay rasuulkiisa waxba kuma jiraan. Yahuudiga ka faa'iidaystay. Markaasuu wuxuu yidhi: anaa wax ku deyminaye, ma ii soo celinaysa? Isuu yidhi: haa. Timir noocaasa ayuu nabigu marka calayhi salaatu wasalaam kula ballantamay inuu gudaayo. Timirtiyaa laga qaaday yahuudiga. Timirtii marka laga qaaday ayaa muddo yar iyadoon maxaan ku rahdaa waqtigii la gaarin ayuu rasuulka maxaan kalarka uga dhigay. Markaasuu yidhi: Maxamedow, reer maxaan ku rahdaa reer Cabdimanaaf waa la yaqaanaa, niman khaa'iniina Oo dadka meermeeriyo oo maxaan ku xoolahooda aan gudin waaye. War wixiigiina sii ad waanu ku dhegay. Soo ma arkaysa? Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xilligaas waa ahaaya, waa loo gudi karaa. Markaasaa Cumar bin Khadaab indhihiisu isgiidiyeen, seeftuu inta saas madaxa ugu qabtay wuxuu uri: "Waryaha, rasuulka ma waxaas kula hadlaysaa? Waree gaal iyo." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Cumarow, saas maya. War aniga iyo asaguba intaa warkaas war ka duwan aan kaaga baahannahay. Waxaan kaa rabaa inaad tiraahda, anagu waxaan u baahannahay inaad tiraahda, war xaqiisii ninkaan sii. Ninkaana wuxuu noo kaaga baahan yahay, war maxaan ku rahay, deynkii aad bixisay si oo xushmad leh iyo ixtiraam leh kuu raadso, kalarkiisa day, saasaan kaa raabnaa." War u fiirsa nabigan calayhi salaatu wasalaam. Siiyo wuri, xoolihiisa sii, uguna dar intaasoo kiilo oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo adaa argagixiso waa kaa baqay, Cumarow. Soo ma arkaysa? Laakiin maqli mahin rasuulku markuu sidaa dhahay, yahuudigu maqli mahin. Markaasuu Cumar inta gacanta ka qabtuu wadi, markaasuu u miisaanyey. Markuu u miisaanyo ugu dariyey, markaasuu waxaan maxay yihiin? War wuxuu yidhi rasuulkaa saasay dhahow. Markaasuu yidhi: "Cumarow, ma taqaana? Waa nin caalima." Asuu yidhi: "Maya." War hebel hebelaana how, Zayd maxaan ku rahdaa binu Saca aan ahay aniga, may garanaysid miya? Asuu yidhi: "Maya." Xabru yahuudi aan ahay. Waxaan ugu talagalay wuri rasuulka inaan ogaado inuu maxaan ku rahdaa sifada noocaas Towrada ugu qoreeday inaan baroobeya maanta rabo, waana ogaaday. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah ya wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Soo ma arkaysid? Waxay noqonay marka, war anaga muslimiinan ah waa tawxiidsanaynaa, laakiin dadka walaalaheena soo muslimi lahay annagaa hortaagan, annagaa hortaagan. Hay-adahan haddii naga sheekeynaya hay-adaha oo maxaan ku rahdaa adduunka, yani UN-ka iyo markii dadka muslimiinta, war waxaa la leeyahay hebel ayaa booskan la sii rabaa, haddaad soo dishin laakiin waa ku siinaynaa. Waa soo dilaya, daqiiqadaa ku soo dilaya walaalkaa waad muslim, si booskaas laguu sii waa banaysana. Marka calaa kulli xaalin aayadahan walaa tashtaruu bicahdi illaahi hamanan qaliila iyo walaa tattakhiduu aymaanakum markii hoos loogu soo jeediyo oon tooshka isugu shidno, annaga bisiina sheegay, wax kale ka hadli maaya, wax kale ka hadli maaya. Ogaada. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa tattakhiduu ha yeelanina aymaanakum dhaarayaalkiina dakhalan khiyaano, khiyaanadaasoo baynakum dhexdiina ahaatay, oo fatazilla fa bisababi an tazilla qadamu fatazilla ay simbirixata sababteed ha uga yeelanina qadamun cirib bacda hubuutihaa sugnaashadeeda ka gada, bacda hubuutihaa sugnaashadeeda ka gada. Hubuut waa masdar, habaat waa diinka oo lagu sugnaado. Hubuutna waxaa la yidhahdaa yacni qofku in aad tirahdid warkeen shahaadadaada, qofkaan soo markhaati kici maysid. Waxaa hubuutkaaga keen, waxaa sugaya shahaadadaada. Qaadigu wuxuu leeyahay waxaa kuu caddaynayo inaad markhaatidaadu ay sax tahay keen oo waraaqda waa la yidhahda hubuut, taasaa loo isticmaala. Oo fatazilla ay simbirixata sababteed ha uga yeelanina qadamun cirib, qadamun cag bacda hubuutiha sugnaashadeeda ka gada, oo wataduuqu suwa xumaan aad dhedhemisaan bimaa sadadtum bimaa bisababi maa kii sababtii sadadtum aad jeesateen can sabiilillah waddada Ilahay ka jeesateen. Walakum waxaa idiin sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun ee weyn haddii arrinkaasaa samaysaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa tashtaruu ha iibsanina bicahdi illaahi ilaahay ballantiisa hamanan dheef adduunya ha ku iibsanina, hamankaasoo qaliilan ee yar. Hadduu badan yahana, hadduu badan yahana waa qaliil. War soo inta karfan lagu geliyo lagu qaadi maayo, godka lagu dhigi maayo, ama xoolihii badnaayo qaadatay, ballantii Ilaahay burisay, maxaan kura makaa kaafina? Markaasaad ogaanaya, qofku ogaanaya markii godkaas lagu geeyo. Ilahay wuxuu leeyahy: walaa tashtaruu ha iibsanina bicahdi illaahi ilaahay ballantiisa hamanan ha ku iibsanina dheef adduunyo oo qaliilan yar. Haye, waa la cilayha marka nahyi waa nooladiida soo maha cillo. Bal dhegeyso, bal tacliilka dhegeyso. Inamaa ay ladiiki cinda Allaahi ilaahay agtiisa ahaaday huwa asagaa khayru lakum idinka idin khayr badan in kuntum adaatiin taclamuuna kuwa og. Ilaahay agtiisa wixii ahaadaa idin khayr badan. Waxuu idinka khayr badan yahay maalkaad qaadateen ood ku qaadateen khiyaano iyo ballantii ilahay la buriyo. Soo ma arkaysa? Kaasuu idinka khayr badan yahay. Inamaadaa marka inadaan waa maxaan ku raha min xarfi tawkiidkaanu maadaan ku daba dhegan waa isim, waana isimkeedii fii maxalli nasbi waa mabni ala waa ism mawsuul wa yacni mana ahan xaqa wuxuu yahay ina gaar loo qoro, maadana gaar loo qoro. Waxaa la moodaa marka inadan in maada ku daba dhegan midii camalka ka celinayso kaafada ahaaday inay tahay. Ma ahan sidaas.
Taas waa xaraf, tana waa isim. Laakiin kitaabadu waxay aheeday in inana gaar loo qoro, maada mawsuuladan gaar loo qoray ahayd, looma qoro, waa la isku daba dhijiyey. Marka iska ilaale, inamaa wax kale maana isku laqbayn. Inamaa wax kale maana hadaa laqbayso waxay noqonaya kaafa makfuufa, tii camalka ka celinaysa inay noqone, macnuhu waa fasahaadaya. Marka maada waa mawsuula, ogow. Waxay noqonaya marka macnaheedu inamaa ay ladiiki cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ahaada, ayaa huwa khayru lakum, idin khayr badan. War lacagaa qaadatay maxay tahay? Maxay tahay lacagaa qaadatay? In aad lacagtii aad qaadato tirada badnaaday inta ku gidgidiso adoo haysato ay kaa dhammaato adoo nool waa dhici kartaa, soo ma? Iyadoo kuu taalo bangiga kuu buuxiyo, akoonka kuu buuxiyo, inaad ka dhimatana waa dhici kartaa, soo ma? Hadda Ilaahay sooma hortigin. Marka adiga waxaad u baahan tahay Ilahay agtiisa wixii ahaadaa u baahan tahay, soo ma? Marka muxuu yahay thaman qaliila? Muxuu kuu noqonaya haddii loo babac dhiga? Marka Ilaahay thawaabka iyo ajarka iyo muslimka u diyaarshay waxa adduunka uu ku qaato waa thaman qaliil. Waxay rabaan ha naqdaan, wax rabay ha naqdaan, sidaas wa. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, bicahdi Illaahi, Ilaahay ballantiisa, hamana dheef adduunyaha ku iibsanina, qaliilan ee yar, hamankaasoo qaliilan yar. Inamaa wax kale maahan haddaad tiraahda waxay noqonaya marka xarafay kaa noqona. Inamaa ay ladiiki cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ahaaday, huwa khayru lakum, huwa asagaa khayru lakum, idinka idin khayr badan. Maadaas mawsuulada hadday ka dhigatay isim, khayrun lakum, khayruna waa khabarkeedii, khabaru ina meeshaasaa lagu khabra. Huwadana damiiru faslan ka dhigayna, khayruna maxaan ku taasaan ka dhigayna. Haddaad jumlada aad ka dhigto huwa inta mubtada kale ka dhigto, khayruna aad u khabartana, ee jumladaas khabaru ina ka dhigtana nabad ah. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, bicahdi Illaahi, Ilaahay ballantiisa, hamanan dheef adduunyo, hamankaasoo qaliilan ee yar. Inamaa ay ladiiki cinda Allahi, Ilahay agtiisa ahaaday, ayaa huwa asaguba khayru lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum hadaad tihiin taclamuuna kuwa og. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi, waa sii caddaynaa marka, wal u fiirso. Maa cindakum yanfad, war wixii agtiina ahaaday waa dhammaanaya, waxba maahan. Soo ma arkaysid? Maa cindakum yanfad, waxa agtiina ahaaday waa zuulaya, waa dhammaanaya. Wamaa cinda Allahi baaq, Ilaahay khazaa'intiisu waa bixinayay mundu khalaqa asamaawaati waalard, mana nuqsaanin, waxba kama nuqsaan. Soo ma arkaysa xadiidka qudsiga? Waa garanaysaa. Haddaad bannaanka jinnigiina, insigiina, malaa'igtiina bannaanka timaadaan ood Ilaahay weydiisataan oo cid kasta la siiyo waxay weydiisatay, cirbad badda la geliyey biyahay ka soo qaadaysoo kale, intaasoo kale ka nuqsaan mayso nabigu leh alayh salaatu wasalaam. Khazaa'inta Ilahay si weynta subxaanahu wa tacaala. Wamaa cinda Allahi baaq, Ilaahay agtiisa wixii ahada waa baaqi, wax dhammaanaya ma ah. Markaasuu Ilaahay dhaaranaa subxaanahu wa tacaala: walanajziyanna aladiina, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, lanajziyanna aladiina, kuwii abaalmariye oo abaalmariye oo abaalmariye, sabaruu sabreen. Waxay ku sabreen inay ballanta buriyaan, inay iska dhaafaan ay ku sabreen, soo ma? Ha, ay thaman qaliila diinka Ilaahay ku gataan ay ka sabreen. Waa sabreen, waa dul qaateen. Ilan daacadda in lagu sabro waa xanuun badanta, soo ma? Waa dhuxul oo kaloo nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, dhuxul daba in aakhiru zamaanka lagu haysto, maxaan ku diinka qofkii haysata dhuxul daba idoo gacanta haysata waa soo xanuun ma ah. Waa sabr, sabray kaa rabtaa. Marka dhuxushaas inaa haysa sabray kaa rabtaa, ogow. Ilaahay marka waa dhaarana, wuxuu leeyahay kuwa aan ballanta burin ee ku sabra dariiqadaas islaamkii nabiga say kula ballantameen ku sabray ee toosnaaday, ballanta toosiyey, hagaajiyey, aan burin, Ilaah baan ku dhaartay uu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, waa abaalmarinayna. Waxaan ku abaalmarinaynaa biaxsani maa kaanuu yacmaluuna, waxa ugu wanaaga badnaay ay sameeyeen midka ugu wanaaga badan aan ku abaalmaraya uu Ilahi subxaana wa tacaala. Ha, walanajziyana aladiina, wallaahi lanajziyana aladiina, kuwii abaalmariye oo abaalmariye, sabaruu sabreen. Waxay ku sabreen calaa daacati illah, waa ku sabreen. Sabaruu sabreen can macsiyati illaah, macaasida Ilahay waa ka sabreen oo ballanta la buriye ka mid tahay oo hadda aan ku joogno. Waxay ku sabreen, sabaruu sabreen cala almasaa'ibi. Soo ma arkaysi? Min annaqsi maxaan ku walamwaal, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati, soo ma ahayn? Waxaasay ku sabrayaan. Aladiina sabaruu sabreen, aan abaal marihaynaa ajrahum ajarkoodii biaxsani maa, biaxsani ba'daa marka calaa ka dhig, biaxsani calaa axsani maa ay ladii midka ugu wanaaga badan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa ku camal fal. Saas waa alla subxana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ballanti buriyey Ilaahay wuxuu ugu dhaartay hadday ballantii ay buri ayna burin ay sidii ahayd ku wadaan, Ilaahay inuu abaalmariya waa sheegay, soo ma? Kuwaan ballanta burina oo iska caadiga ah, dadaan ballan burin oo dariiqooda ku taaganaa jira, soo ma? Oo hagaagsan, soo ma arkaysa? Saa la yeela, waxaa la yeela waa kanaa. Marka dhegeyso, man qof.
Si guud waa marka kii waxay ballantaas waxay ahaaday abaalmarkaas wuxuu ahay kuwii ballanta inta buriyey soo noqday ee hagaajiyey. Bal u fiirso, dad waxaa jira waxyiga qori jiray oo saxaabada ka mid ahay ee rasuulka gadaashiisa ku dukan jiray ee ridaabay ee rasuulku markuu fatxu Maka furanayey soo muslimay ee fiicnaadaa jira. Soo ma arkaysa? Soo Ilaahay abaalmari maayo kuwaas? Waa abaalmariha biaxsani maa kaanuu yacmaluun ku abaalmariha. Kuwii marka toosnaay ee wanaagsanaay ee aan ballanta burin ee hagaagsanaayne waa tana dhigiso si guud ahaaneed waa tanaa. Marka qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qof camila camal fala saalixan, camal saalixa, ayu camal, camalkuu rabi ha noqdo, saalixan ha yaraado hase badnaado, saalixan camal fala, min dakarin xaaliyo mid lab ow unthaa xaaliyo mid dhidig, isku mid waa loo siman yahay xagga dhinacaas, dumarka iyo ragga waa u simannahay. Bal u fiirso, walxaal camal fala huwa mu'minun ou yahay, hadduu sameeyo khayraad sameeyo oo hay'aadda iyo dadka u gurmado anuusan muumin ahayn kuma jirta ogow. Wa huwa mu'minun lagu qayday, walxaal huwa mu'minun ou yahay, camal saalixa oo Ilaahay dartiisa u sameeyey, camal saalixa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dariiqiisa waddada uu u jideeyey oo ku camal fala ku sameeyey iyo iimaan uga horreeyey. Soo saddex ma ah? Dhegeysa marka, man camila qofka camal fala saalixan camal wanaagsan, min dakarin xaaluu yahay mid lab ow unthaa waxuu yahay xaaluu yahay mid dhidig, walxaal huwa mu'minun ou yahay camal fala, fawallaahi Ilaah baan ku dhaartee, lanuxiyannahu noolayne oo noolayne, xayaatan nolol, dayibatan ee wanaagsan, nolol wanaagsan aan ku noolayna waa Alle subxaana wa tacaala. Nolosha wanaagsan maxay tahay? Nolosha wanaagsan waxay tahay waa fi dunya oo qofka muslimka ee camalka saalixa samayhaya oo ku nool yahay jannatu dunya oo haysta. Soo ma arkaysid iimaankii iyo islaamkii, nicmatulislaam, nicmatul maxaan ku radaa iimaan ayuu haystaa, isagoo raaxaysanaya. Markaasuu wuxuu haystaa qanaaca u haystaa, waa ku qanacsan Ilahay wuxuu siiyey, soo ma? Subxaana wa tacaala. Waana xayaatan tayibatan, waa qalqalay ku sugan gaaladu milindheerta ku ah oo bilaayiinta haysta welwelkay ku sugan yihiin, iyo ninka muslimka ee maxaan ku radaa waxba haysan farxadda iyo wanaagga iyo qalbigiisa iyo yeedidiilka Ilahay wuxuu ka rajayhayo inuu janno geliyo, inuu taajir ka dhigaayo, inuu maxaan ku rahdaa barwaaqo iyo siyaa farxad, soo ma? Saas oo niidiisu tahay. Hadda ninkaas barwaaqo ku nool yahay, xayaatan dayibatan waa taas, xayaatan dayibatan. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi aakhira fiiri marka, walanajziyanahum wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, lanajziyannahum abaal marine oo abaal marine, ajrahum ajarkooda, biaxsani calaa axsani maakii midka ugu wanaaga badan, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa shaqaysta. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Maadaama uu Ilahay nooga soo warramo marka qofka camal wanaagsan sameeya in la abaal marinayo midka ugu wanaagsan, Ilahay markaasu wuxuu yidhi: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Maxaa ka khuseeya aayaddan iyo aayadihii hore? Munaasabadda ka dhexaysa maxay tahay? Waxay tahay, soo laguma dhihin biajri ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluuna? Haddaad rabto marka camal wanaagsan, midka ugu wanaagsan waxaa waaye kalaamkii Ilaahay afkiisa ka soo baxay. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay in loogu dhowaado ma jiraan. Hadda qur-aankaas akhri. Qur-aanka markaad akhrinaysid shaydaanaa jiree oo ku waswaasinaye oon rabin qur-aanka inaad akhrisee, Ilahay ka magan gal. Munaasabadda ka dhexaysa waa taasa, soo ma? Si Ilaahay abaal wanaagsan kugu abaalmariyo. Wax la abaalmarin laga helo qur-aanka akhriskiisa wax ka wanaagsan ma jiraan. Taasaa lagu ishaara, munaasabadaasa ka dhexayso. Dhegeysa marka, qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: faidaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka haddaad doonayso inaad akhriso, fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Yani jumhuur culamaa dariiqaasay mareen. Waxaa waaya micnaheeda faidaa aradta an taqra'a alqur'aana, haddaad doonaysa qur-aanka inaad akhriso, ee faidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaad akhriso, aayadda waxaa laga fahmaya hadda ay lafdigeedu uu eg yahay, faidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaad akhriso ood dhammaysato, fastacid billaahi min ashaydaani arajiimi, ka magan gal. Salafka qayr ka midana oo Abu Hureyre ka mid yahay oo Imaamu Maalik ka mid yahay na dariiqaasay mareeno. Waxay yidhaahdeen markii Ilaahay laga magangela waxay tahay qur-aankaad soo bilaabay asaad dhammayhe, markaad dhammayso oo juskii aad akhrisa rabta akhrisato, kabacdi acuudu billahi min ashaytaan rajiim leedahay. Maxaa u leedahay ay yidhaahdeen? Waxaad u leedahay shaydaanku wuxuu ku leeyahay war khataraad ka war jalaad dhan ma akhrisa, 10 jus akhriseed, si aynu marka quruurkaas kuu gelin iyo maxaan ku rahdaa isla weyninkaas, shaydaanka dil. Saasay yidhahdeen culamadaas. Laakiin jumhuur culamaa waxay u badan yihiin qur'aanka haddaad doonto markaad akhrinayso inaad markaad bilaabaysid oo inaad bilowdo aad rabto, kow asiga acuudu billahi min ashaytaan rajim ka bilow. Saas waa. Marka waxay noqonaya marka inaan soo qadarno faidaa aradta an taqra'a alqur'aana, wa haddaad doonayso qur-aanka inaad akhrisid, fastacid billahi min ashaytaan rajiim oo bilowdid waa saas waa. Leannu shaydaanka waxaan aragnay markaad kitaabka kala bixiso, horta mobaylka waa soo dhaca, dhiiq dhiiq waxa soo leeyahay risaalo, markaasaa fiirihe War soo baxaa lagu leeyahay, isku laaba asaa leedahay anigo ballanaa ilaa ii haye, asaa kugu soo riday isla markaa u fadhiisa maagtee. Markaasuu kabacdi haddana wuxuu ku leeyahay, war maa fiirisi meesheeda kuu soo dhace. Markaasaa baalka fiiriya, taleefonka waa ku belaysanaana, waana beleeye kano caadi ma ah. Soo ma arkaysa? Marka meeqa maraad isku dayday, walaalow, inaad qur-aankan akhrisa adaad doontay ee shaydaankaa dhex gala oo wax kale kugu soo riday? Marka shaydaanka ka magan gal, sidaas wa. Faidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka inaad akhrisa haddaad doonaysid, fastacid billaahi, Allah ka magan gal. Fastacid, magangal, billaahi, ilaahi, min ashaydaani ka magangal, alrajiimi, naxariista ilahay laga fogeeyey. Inahu shaydaan laysa lahu, shaydaan uma sugnaanin, suldaanu wax xujaa, cala aladiina kuwii dushooda aamanuu rumeeyeen oo wa calaa rabbihim, rabbigooda keligii, yatawakaluuna tala saaranaya. Kuwaas dariiqa uu soo mara ma laha. Sababtuna waxay tahay, haddii shaydaanka arkaan arki maayaan, isagu soo arkaa soo maahan, Ilaahay ay ku cararayaan. Markaas Ilaahay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Ilaahay awood uma lihiye, iga celi. Ilahayna waa ka celiya markaas subxaana wa tacaala, asiga kaliyana tala saaranaya. Sidaas waa wakiil asiga ka dhigta, waa looyarkoodi waaya. Inamaa wax kale maahana, Ilahay wuxuu yidhi subxaana, inamaa wax kale maahan, suldaanuhu xujadiisu cala aladiina kuwii dushooday ahaatay, yatawallowna ka weli yeelanaya. Way isku dhiibeen. Markaase wuxuu macaasida ou farayoo dhan ay samaynayaan laga wadaa. Iyo waladiina kuwii hum ayaguba bihi bisababihi, shaydaanka sababtiis, mushrikuuna, Ilaahay u shariig yeelaya, kuwaasaa xujadiisa dushiisa ahaatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, waidaa badalnaa, haddii aanu bedelno, aayatan aayad, makaana aayatin, aayad kale booskeed. Ha, waa nasakhi waay. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aayad lagu dhaqmi jiray ou joojiha, markaasuu aayad kale ou keenaya, aayad kale uu keenaya, waa bedelaya. Markaas markuu bedelo, Ilaahay subxaana wa tacaala wahuwa alcaliimu alkhabiir, maslaxada addoommankuu ogyahay. In aad ajir lagaa siina Ilahay waa rabiya. Aayaddii horeo intaan la nasakhinaa ku camal fali jirta soomaan, waa la joojiha, aayaddaana ku camal fale, aayaddaana ku camal fale dambaysay. Waa sidaas waa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas yar yar ouna dadka u samaynina, maslaxadda asaa yaqaan subxaana wa tacaala. Abuna Aadam iyo ummuna Xawa markii Ilaahay abuuray ee laba carruuray dhali jirtay ummuna Xawa, labada carruuray hay dhasho soo isguursama jirin? Way isguursanayeen. Ilaahay subxana wa taala markuu horeysa, bal u fiirso, Ilaahay waa fasaxay gabar iyo wiil isla dhashay oo hooyo isku dhashay oo aabbo isku dhaleen ay isguursan jireen marka hore. Markaasay saasay ku socotay, gabari wiilaa dhalinaya, gabari wiilaa la dhalinayo. Labadan gabdhood hal mar wiilkii gabadha isla dhashay laisku xiri mahayne, gabadhii wiilka kale loo kala bedelaya, saasay kusoo socotay. Markaasay markay bateen oo bini aadamka waxoogaa batay, oo Ilaahay joojiyey subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Marka saas in yar in yar ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u bedelaa, maslaxaddan asaa yaqaan. Waidaa bedelna, marka waa macruufna waay, waa ijmaac waay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka waa aayad naasikhaa iyo mid la nasakhay ayaa iskula jiro. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, waidaa bedelnaa, haddii aanu bedelno, aayatan aayad, makaana aayatin, aayad kale booskeed, wallaahu Ilaahay aclamu, asaa u aqoon badan, bimaa yunazilu, wuxuu soo dejinayo. Qaaluu, gaala waxay yidhaahdeen, inamaa wax kale maahan, anta adiga Nabi Maxamedow, muftarin, beenalaata, ku been abuuranaya, Ilahay ku been abuuranaya. Ilahay ha nasaqaan leeda, beenta aniga noo sheegaysa. Ilaahay maxay macnaheeda waxaa ka dhalanaya? Gaaladu leeyihiin Ilaahay wuxuusan ogeyn inay ku soo dhaceen ee marka hore arrinkan uu jiday, kabacdina wax kale ku soo dhaceen. Ilahay taasna waa ka mustaxiil. Xaa ku hadlay adaa sameeyeysay leeyihin, min cindi nafsika waa muftar, saasay leeyihin. Inamaa wax kale maahan, anta muftarin aad tahay, ku been abuuranaya, Ilahay ku been abuuranaya. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi, bal aktaruhum laa yaclamuuna, ma oga, badankooda ma oga. Sidaas waa. Qur'aanku kale waa nasakha, axaadiida rasuulkuna qur'aanka waa nasakhdaa. Soo ma arkaysid? Waana maxaan ku rahdaa ijmaac, arrin ijmaaca waa culamo badanaana soo guuriyeen kutubtooda. Waayahay. Qulna Nabi Maxamedow, nazalahu waxaa soo dejiyey qur'aanka waaye ruuxulqudusi, malaku Jibriil, min rabbika uu ka soo dejiyey, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay qur'aanku. Maxaa loo soo dejiyey? Liyuthabbita aladiina, kuwii inuu sugo daraaddeed ayaa loo soo dejiyey oo uu soo dejiye dheh Jibriil ruuxulqudusku. Amba liyuthabbita, Ilaahay inuu sugo, aladiina kuwii ayuu soo dejiyey, aamanuu rumeeyeen, kuwaasaa lagu suga. Sababtoo qur-aanka markaad akhriso oo aayaddan la soo dejiyo ood rumayso oo aayad kala rumayso ee qur-aankan hadda qur-aanka la soo digi maayo, waa dhammaaday waxyigii, aad qur-aankan ku tadabburtay, ku camal fasho, soo iimaankaagu ziyaadi maayo? Iimaankaagu markuu ziyaado, dariiqi waddadaad haysaa sugnaa haysa, qalbigaagu waa sugnaaha, boqol boqolow naqana. Sidaas waa. Liyuthabbita aladiina, kuwii inuu sugo daraaddeed ayuu Ilaahay u soo dejiyey, aamanuu rumeeyeen, wahudan liajli hudan, hanuunin daraaddeed, lilmuslimiina la hanuuninayo, wa bushraa liajli bushraa, bishaaro daraaddeed, lilmuslimiina la bishaaraynayo ayuu Ilaahay u soo dejiyey. Hada billahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.